Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo dood kulul ka yeeshay akhrinta sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Dab khasaare geystay oo ka kacay kayd shidaal oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaan Sakariye Maxamuud oo ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal nabadeed la furto kooxda Al-Shabaab. Madaxda dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan oo kulan ku leh magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xaysiis. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiyo fidsan. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dood kulul ka yeeshay akhrinta sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta labaad mariyey sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulankan oo ay soo xaadireen 147 xildhibaan ay baarlamaanku maanta dood dhinacyo badan taabanaysa oo ugu dambeyn guddoonka baarlamaanku uu hakiyey ay ka yeesheen ajandaha ku saabsanaa hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha. Ugu horreyn, guddiga arrimaha gudaha ayaa Golaha Shacabka ka jeediyey warbixin ku saabsan hindis sharciyeedka ay baarlamaanka maanta keeneen.
051/11 ee soo baxay 10-kii Nofembar 2011-ka looga saaray qaab dhismeedka hay-adda nabad sugidda qaranka, iyadoo laga dhigay waax gooni u taagan oo si toos ah u hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka. Arag lifaaqa koowaad. 3, waxaa xeer wasiir oo sumadiisu tahay tixraac waaga /xwa/01084/16 ee soo baxay 15-kii Sebtembar 2016-ka lagu sameeyey xeer nidaamiya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed oo ka kooban 13 qodob. Arag lifaaqa labaad.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa ka dooday muhiimadda sharcigan iyo sidoo kale qodobo qaar oo ku jira hindis sharciyeedkan wax kabedel badanna u baahan.
Midda kale waxa weeye halkan qodobka sagaalaad oo ka tirsan qodobka labaad, cutubka labaad, wuxuu sheegayaa in ku dhaqanka iyo guddiga sharcigan ee hay-adda sharci kan baa qoran, yani waxaa ku jira khaladaad badan oo madbici ah oo xagga luqadda ah.
Qodobka sagaalaad, page-ka saddexaad haddaa fiirisid, qodobka sagaalaad waxaa la yidhi saraakiil, waxaa la yidhi faqradiisa kood wuxuu leeyahay hay'adda waxay ka howlgashaa dhammaan jamhuuriyadda, waxayna leedahay saraakiil gudanaysa waajibaadkooda heer federaal, kana kooban ciidan iyo rayid. Waa in la qeexaa rayidka, ma contractors-a, ma dad oo ma shaqaalo dowladeed oo rayid ahaa. Barka qofka shaqaynayo sharciga lagu qorayo waa inuu yahay sharci qeexan oo qeexaya statuskiisa, waxa uu yahay asaga.
Shacbigeeda iyadoo meeshaasay ka soo geli kartaa, iyadoo la adeegsanayo adeegyada ciidanka amniga oo ay ku jiraan marka la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inuu afar ka badan yahay. Saas darteed waxaa kaleeto usii ansixinaya inay ciidan samaystaan. Qodobka 130aad haddaad ila fiirisaan, wuxuu leeyahay sharciga hay-adaha ammaanka, labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saaraya xeer maamulaya qaab dhismeedka shaqada iyo heerarkooda.
Dood waqti dheer qaadatay kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in halkiisa lagu hakin doono hindisa sharciyeedka ay baarlamaanku maanta ka doodeen, isaga oo sheegay in dib loogu celin doono wasaaraddiisa oo diyaarisay.
Dhinacyo kala duwanna ay taabteen, haddana ay iska hor imaanayaan sharcigan iyo shuruuc kale ee waddanka uu leeyahay. Annaga waxay nala tahay inaan soo jeedino in sharcigan doodiisii halkan lagu hakiyo, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha dibadda Inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda noo jooga ama safaaradaha dibadda noo jooga. Markaa kadibna la isa soo waafajiyo, markaa kadib lagu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Waa maqlaysaan guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha, idinkoo la tashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta socdaalka, kadib inaad ku soo celisaan waxaad soo tifaftirteen, halkan ku soo celisaan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka biyaha Somaliland ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inaysan carqaladayn biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorame, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Boorama. Wasiirka oo ay weheliyeen maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama, kuwaasi oo si rasmiya u dhagax dhigay kaydka biyaha galbeedka Boorama. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waxaan rabnaa, sacaadata wasiir, official inaad nooga dhigto oo aad dhagaxa noo dhigto si loo dedejiyo mashruucii biyo ballaarinta Boorama oo aad iyo aad loogu baahan yahay, muddana socday.
Maayirka magaalada Boorama oo isaguna hadlay wuxuu tilmaamay.
Waxaa la doonayaana waxa weeyaan adeeg bulsho. Ummad baa loo gurmanayaa, dadweynaha degmada Boorama iyo agaarkeeda degan baa loo gurmanayaa. Wax cid gaari doonayso maaha. Horumarkaa iyo mashaariicda inaynu ka faa'iidaysanno. Haddii kale lacagtaas way gubeen, biyola'aana waa laga caban doonaa. TV-gaad ka hadlaysaana waxaad lee biyihii baa sii yaraanaya. Waan aragnaa maalin walba. Haddii aynu ka hortegi weyno oo aynu taxadir iyo kahorteg samayn weyno, hadhow calaacaluma dambaynaya. Waxaan leeyahay reer Boorama, meelaha looga soo wada jeesto wixii dan guud ah, loogana habran maayo, cidna loo daba joogsan maayo. Meel bulsho loogu adeegayo in cid la weydiisto ama cid laga baryo, cidna loo daba joogsan maayo. Waxa weeyaan ummadda loo adeegayaa, dadkaa leh, ka ku qaylinayaa leh, ka loo qaylinayaa leh. Marka waxaanu doonaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaynu meel ugu soo.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro ayaa bulshada gobolka Awdal goobtaasi uga digay inay ka shaqeeyaan danta guud.
Qofka hadday gurigiisa gasho waa laga qaadayaa. Dadka looma barbaro hadalka. Waa buur, buur beer maaha. Haddii cid jagooyin laga bixiyo, cidi sheeganayso jagooyin leedahay, dhulbedel bay xaq noogu leeyihin. Wax kaloose laakiin aanu ka weydiinaynaa cid ma jirto. Wixii danguud loo qaaday waa danguud, shaksina male, cidina qaadan mayso. Qofka gurigiisa waxa laga qaadaa ardayad. Ardayaddu waa dhulka ku fadhiya kiradiisii. Maalinta loo baahdo waa laga fujinaya adeer dhulka dowladda la odhanayaa, qiimayso wixii kaa saaraa. Tanoo buur haddii sharci ay dowladdu kuu siisay hoose oo buurtan ku siisay, adeer dhulbedelunbaad nagu leedahay. Ciddii sheeganaysaa xafiiskaana iman kartaa, way dacwoon karaan, annagaa noo iman kartaa, laakiin hawshaa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Halka aanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa, labadaas hange halkaasaa laga samaynayaa, waana danguud. Wasir waa ku mahadsan tihiin.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa sheegay in haddii mashruucan bishan gudaheeda la dhammaystiri waayo uu hakad gali doono, biyo la-aanna ay Boorama noqon doonto.
Intaa waxaanu ka hadlayna waxa ahayd halkee wax laga dhigayaa. Saddex meel waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan, sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa, hawshiina way socon weyday. SDF waxa ay taagan tahay bisha 30-kayga haddii hawsha la bilaabi waayo adduunkaasi wuu dhacayaa. Boorama biyaynu u doonaynaa, qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aankaygu u dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la asaskareeyey ee SDF goobjoogga ahayd ee iyadu survey-ga ka qaatay in la qaato, waayo coronaviruskii baana kala xidhay, ma joogaan maanta. Halkan u dambaysay annagaa tagnay, annaga iyo muxuu ahaa iyo Shaama iyo muxuu ahaa iyo gobolkaa tagnay, laakiin ciddii maalgelinaysay may joogin oo goobjoog kamay ahayn. Sidaa daraaddeed halkii u dambaysay survey-ga ka qaaday ee nala qaadatay, oo weliba aniga intii aanan iman ka hor ay ka qaadatay, ayaannu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya, haddana waa dhagax dhigaynaa. Sidaa ha lagu abshiro. Booramaannu biyo u doonaynaa, ashkhaas loo danayn maayo.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay aas ay Jubbaland u sameysay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland oo lagu aasay magaalada Kismaayo. Sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Kismaayo oo xarun u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland maanta lagu aasay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo shalay qarax lagu dilay. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kala duwan ayaa ka qayb galay aaska marxuumka, Allaha u naxariist, guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay goobta aaska ayaa shacabka Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba ugu baaqay in laga hortago dadka khalkhalka amni ku wada gudaha Soomaaliya, waxaana uu ehelkii marxuumka Alle uga baryey in uu samir iyo iimaanka siiyo.
Inaan sabiraayo waa shay waajib. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaas baa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa buu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhaweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaha makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa buuri, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Dadkaan isagnaa waa kuwaas. Inxiraafka halkaasuu maraya. Qofna ma xigo, abti uma aha, adeerra uma aha, ehelna uma aha, qabiilna ma aha. Saa wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaaba waxaayo waxaayo kusoo sameen laygu yidhi. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allah u naxariisto, wuxuu ahaa waan garanaynaa. Madallada maanta dhisan ee Jubbaland ee maanta intaasoo khalqiga degan yihiin oo nin systemkaale noocaas noqotay, qofkii ugu horreeya taxiye u sameeyey buu ahaa ee isaga waktigiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyo inay dhisanto. Waxa loo dilayna waxay ahayd inuu garanayo kuwa yareeda shabaabka iyo diin ahaan waxay yihiin. Qofba qofku uga aqoonta badnaa weeye dadka la taargetgaraynayo la hadafsanayo. Aan middaa garanno markaa isagana Ilaahay aan barino, aan cafino. Qof mucaamilo ku jiray oo shaqo adduunya ka shaqaynayey, qof walba waxbaa dhex maraya, aan soo cafino. Oo qofka maanta cafiskiisu berriba isagana kiisa u noqonaysa, sababtoo maanta isagu ma hadli karayo. Ciddii wax ku sheeganaysa adduunyo ku saabsan ama dayn kule ama wax sheeganaysa, walaalkii baa jooga oo Khaliif Raabi la yidhaahdo oo idinla joogaya. Ciddii wax sheeganaysa isagoo la soo xidhiiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, markaasay maamulku ka wada hadli doonaan. Waxaa jira dadku qofku markuu dhintay isaguuna hadlaynin in badanoo masabi. Waxaad ogaataa qofka isagu wuxuuna qofkaas ka qabin ku sheegta ama wuxuu sheegtahay waa wax isaga aakhiradiisa iyo adduunkiisa dib ugu soo noqonaysa. Waxaan u istaagay waxay tahay walaalkeen waa weynay, kuwo kalena waan waayi doonaa. Kulligeen meyd socdaan nahay, ajasheennu way wada taallaa, laakiin Ilaahay aan ka cabsanno, isaga cibaadadiisana aan badino, cadowgaasna aan garanno macnaha uu leeyahay iyo waxa uu jeedo. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Soomaaliya o dhan baa maanta in laga qabto u baahan. Wuu ciyaarayaa ninka assalaamu calaykum dad intuu ku yidhi jamaaca oo makhaayad wax ka cabaysa, markay soo jeestay yidhi maanta halkan aan ku cibaadaysanaya, caqligiisu wuxuu siiyey inay muslimiin yihiin oo salaamo, waxaana lagu yidhi ku cibaadayso. Inta badanna waa inta nolosha ka dhacda waxaa samaynaya. Ha la samro oo ha la iscafiyo oo walaalkeen ha loo duceeyo oo aan garanna maalin waxaan ku dhimanayna siday tahay, oo xadgudubka dhexdeedna ha la ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihi.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddii qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay inay ku dileen guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay dad ku dhow 8 qof. Cabdiqani Boos, SBC.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka u dhexayn doona madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi siinayay warbaahinta SBC ayaa waxaa wax laga weydiiyey waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku shiraya magaalada tan Muqdisho.
Waxaa laga wada hadlahayaa waxa ka dhexeeya. Waxaan qabaa hadda waxay garteen inay kulligood hal doon saaran yihiin oo hal xulf yihiin. Waa nasiib wanaag, bishaaro wey hadday intaa gartaan. Dadkuna meel bay u kacayaan markaas oo jaha la helayaa. Hadday garteen shantoodii inay isu yimaadaan, walow aan ogahay oo ajnabi uu aad iyo aad u ololeeyey inay isugu yimaadaan, aana taa ka xumahay oo wax laga xumaada ay tahay. Ninka Soomaaliga ah hadduu aabbahay dilay oo yidhaaha aan wada hadallo, meeshuu aan ku wada hadallo yidhahdaan ugu tegi lahaa anugu. Nin Soomaaliya oo isku raas aad tihiin, oo ilma adeer tihiin, oo isku af tihiin, oo isku diin tihiin, oo isku dhaqan tihiin, oo isku abtirsataan, yaa inaad u iman weydid ceeb weeye. Waa la diriri karaa bini aadanka, sunnada Ilaahay weeye in bini aadanku diriro, laakiin haddana heshiis baa ka dambeeya. Geesinimaduna heshiiskay ku jirtaa. Dagaalka tiisu, dagaalku waa miinis, waa wasiila, waa jid la marayo, laakiin meesha loo socdo maaha. Meesha loo socdaa waa nabad iyo dowladnimo iyo karaamo iyo isku duubnaan iyo midnimo weeye, soo maha? Marka hadda waxaan qabaa shantooda gobol madaxweynayaashooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, toddobadaas weeye. Waxaa ka maqan Muuse Biixi. Waxaan rajaynayaa isaguna inuu kusoo darsoomo oo Somaliland ii kaadi. Hadda inay hal doon saaran yihiin bay aamineen. Muusena wuu garan doonaa inay hal doon uu doon la saaran yahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Sakariya ayaa wadahadal nabadeed ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, isagoona dhaliilay duqeymaha lagu fuliyo diyaaradaha uu leeyahay Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano.
Waxaan ugu baaqahayaa in nabad la helo dadka Soomaaliyeed oo dirirhaya, oo khaasatan Shabaabka iyo dowladda, inay wada hadal furaan, geesinimadeeda yeeshaan, in wada hadal la furo, la joojiyo dagaalka dadka Soomaalida maalin walba la qarxinayo la joojiyo, kuwa diyaaradaha lagu leynayo muxuu ahaa aan darawallada lahayn oo wiil America jooga uu muxuu ahaa computer game ka dhiganayo, ya oo awr meel maraysa uu leeyahay waa Shabaab oo lagu dhufanayo. Hellfire baa la yidhaahaa baalka saaruuqa ay sidato dronku, hellfire baa la yidhaahaa. Hellfire waa dabka naarta macnihiisu, ma garanaysaa? Lagu garaacayo reer baadiyo, lagu dhufanayo carruurtayada, lagu leynayo. Waxaasoo dhan annakaa isu keennay, cidaan ku eedaynaynaa ma jirto. Saan u shaqaynayno weeye. Asbaabta mas-uuliyadda koowaadna waxay qoorta u suran tahay siyaasiyiinta, weliba kuwa haya xukunka bay qoorta u suran tahay, soo maha? Waxaa la rabaa markaasoo kale emergency baa lagu jiraa, national emergency baa lagu jiraa. Dan qaran keliya ha laga hadlo, dan qof yaan laga hadlin iyo dan qabiil.
Saxaritaadka SBC, Muqdisho.
Macadka Sunna ee magaalada Laascaanood ayaa xalfad u qabtay arday dhammaysatay macadkaasi. Cabdikariin Olol ayaa warkan faahfaahinaya.
Macadka Sunna ee barashada diinta iyo luuqadaha Carabiga ee magaalada Laascanood ayaa munaasabad xaflad sagootin oo aada heerkooda u sarreysa u qabtay ardayda dufcadda saddexaad ee macadka dhammaysay. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Taya ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si weyn uga hadlay muhiimadda cilmiga uu leeyahay iyo barashada diinta Islaamka. Waxaana halkaasi si ballaadhan looga mahadceliyey culimaudiinka iyo aqoon-yahanada gacanta ku haya macadka Sunna ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo ay ka hadleen bulsho aada u fara badan ayaa guud ahaan waxay ka hadleen sida ardaydani ay u qalinjibiyeen. Cuqaasha iyo isimadii ka qaybgalaysay iyo culimaudiinka ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyay inay aqoonta waxbarashada ay sii wadaan.
Oo u soo samaraya macadka 3 sannadood, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaad joogtaan takharujkiinnii iyo ka bixi macadka. Aad baan ugu faraxsannahay inaad macadkaad dhammayseen, inaad waxbarateen. Waxaa halkan oo aan ka bogaadinayaa Macallimiintii macadka iyo maamulkiisa oo si hagar la'aana ardayda wax u bari jiray. Waxaan ka bogaadinayaa oo kale waalidiintii ardayda dhashay oo macadka garab taagnay 100%. Macadka inta uu furnaa arday badan baa wax ka baratay oo ka aflaxday, ka takharujtay. Macadku waxaa leeyahay mas-uuliyad weyn baa dushiina saaran. Ismoodina wiilal yaryar, mas-uuliyad weyn baa dushiina saaran, oo hadday tahay xagga dadka idinka saaran oo kale waxbarashadiinni in la sii wado oo waxbarashadiinni halka in aan lagu joojin.
Oo aan u mahadnaqayaa maamulka maxadka iyo macallimiinta soo tabcay ee soo saaray jiilalkan quruxda badan leh ee wejigooda ay ka muuqato aqoonta iyo akhlaaqda.
Talagelyo waxaan idin siinayaa marka hore, dadaal baad bixiseen, waalidkiinna dadaal buu idinku bixiyey, idinku dadaal baad bixiseen oo jarmaadada aad jarmaadayseen, boqoolaha aad boqoolayseen iyo guuraha aad guuraynayseen, waxaad u guuraynayseen inaad wax barataan, maantaoo kale meeqaanka aad joogtaanna aad gaadhaan. Waalidkiinnina dadaalkaasuu idinla qabay iyo waxbarasho iyo lacaguu idinku bixinayo.
Waxaa iskale ducada ardayda maanta qalin jebisay inay noqdaan kuwii Ilaahay ku anfaco, u aaya islaamka waxtara, nabadda waxtara, ka qayb qaata aslaaxa.
Waa arrin guul oo wanaagsan weeye. Intaasoo dhallinyaro ah oo waxbarashadii maanta ku qalan jabinaysaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay haddaad maanta qalin jabisaan, waxbarashadu kuma eka mid diiniya iyo mid maadiya toonna, inaad sii wadataan waxbarashadiinna ilaa iyo intaad ka gaarsaan ama wakhtigu idin oggolaanayo.
Quruxda badan ee ah qalinjebinta ardayda maxadka Sunna difcaddii saddexaad. Waxaan leeyahay horta wax jira oo xaqiiqa oo la hubo oo waxbarashaa waxaa jira diinteenna Islaamka. Qofkii Ilaahay ku hanuuniyo ee barta baa nasiib leh.
Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu mid lagu guulaysto oo diinta iyo dalkaba waxay noo tartaa ardada iyo maamulayaasha iyo macallinka garaadkiina waa fadhiyaa. Waxaan rajaynaya isinkii, waxaan idin rajaynayaa khayr badan iyo barwaaqo badan Ilaahay inuu idin siiyo, idinkana gaar idiin siiyo, inana wada siiyo. Waxaan ajiibaya
Maxadka Al-Sunna uu soo diyaariyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka koowaad, dalka iyo dadka iyo ummadduba idinka idin sugaysa. Haddii ninku wax barto oo hooyo iyo aabba idinku soo wax badan idiin soo qabteen oo idinsoo koriyeen oo marxalado kala duwan idinsoo mariyeen, ha ugu abaalgudina inaad suuqa gashaan.
Waxyaabaha diiday qofka inuu dhaxalka ka qayb galo maxay yihiin? Waxyaabaha qofka uu diiday inuu dhaxalka ka qayb galo maxay yihiin?
Bismillaah. Waxyaabaha qofka u diida inuu dhaxalka ka qayb galo waa saddex. Waa inuu qofku dilo qofkii uu dhaxli lahaa, oo inuu wiilku dilo aabbihii oo kale. Waa inuu addoon yahay labada qof isdhexlay maydun inuu addoon yahay. Waa inuu ikhtilaafu diin ay yihiin oo diintoodu kala duwan tahay, midna Islaam haysto, midna gaal haysto. Labadooda marna midba ma dhexlayo, xoolihiisa waxba kama dhexlayo.
من عقيدة وفقه وحديث وسيرة وفرائد. أيها الحفل الكريم، فنحن أبناء هذا المعهد، معهد سنة للدراسات الإسلامية واللغة العربية، وإن مشاعر الفرحة بنا تبلغ الآفاق، وها نحن نحتفل بتخريج كوكبة من الخريجين والخريجات.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka macadka. Midhihii aad beerayseen maanta waad aragtaan, iyagoo maaragtay geedihii aad beerayseen ubaxii soo saaray baad aragtaan. Insha Allahu tacaala waxaanaan idiin rajayn doonaa inaad midhahoodana aad goosataan.
Macadka Sunna waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada diinta Islaamka lagu bartay ee ku yaala magaalada Laascanood, oo sanad kasta soo saara arday aada u tiro badan, kuwaasoo bartay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay shareecada Islaamka. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Somaliland ayaa taaggii saddexaad usoo iibisay dekeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Sacad Taiwan.
Taaggii saddexaad ee ay yeelan doonto dekeda magaalada Berbera ayaa maanta soo gaadhay saaka. Taagan oo ah taag cusub islamarkaana casriya, sidoo kalena taagan ayaa wuxuu leeyahay qayb dandamisa oo haddii ay gubtaan dekeda dhexdeeda lagu baktiin karo.
Munaasabada amuurtaasi ku saabsan waxay ka dhacday dekeda magaalada Berbera. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxilkan, degmada, maareeyaha dekeda Berbera, maareeye ku-xigeenka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha dekeda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, wuxuuna sheegay waxtarka uu leeyahay uu tari doono taagani.
Muddo 2 sannadood gudahooda waxaanu iminka ku keenay taaggii labaad iyo pilot boatkii cusbaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u hagar baxay hantida intaa la eegee qarankana inaanu gelinno oon dib u dhis ku samayno dekedda noo oggolaaday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Mar labaadka dadkii lahaa Muuse Bixi handaraab buu sameeyey, waxaan maanta caddaynayaa hantidii u handaraabay inay soo goysay taagaga aad arkaysa intaa la eg ee qaranka. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, handaraabkii madaxweynuhu wax badan buu dhalay. Waxaanaanu jecelnahay inuu sii handaraabo si loo qalabeeyo loona casriyeeyo kaabayaasha dhaqaale dalkan uu leeyahy. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad baad mahadsantay. Intaa waxaan ku darayaa run ahaantii taaggii labaad oo isaguna la mid ah kii hore ayaa noo yimi. Wuxuu leeyahay isaguna debdemis. Baahidii loo qabay ee xagga badda in laga baktiyo haddii Ilaahay nooma keene uu dab ka dhaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waannu isku filannahay. Maanta deked ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta
Kordhin doonaa serviceka ay bixin doonto dekeddu. Runtii inaynu maanta soo gelbinno oo aynu xafladdan u samayno aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ka qayb qaato xafladdiisa. Runtii waa qalab aad u qiimo badan. Muddo yaroo gaaban waxay noo muuqataa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo qalabka lagu adeegayo dekedda ee serviceka lagu bixinayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka Siciid laftiisa uu ku dadaalay iyo magaranaysaa shaqada fiican ee uu muujiyey iyo sida fiican uu meesha u maamulay, iyadoo ay qorshaha xukuumadda ay ka mid tahay inuu maalinba maalinta ka dambaysa si ay dekedeenna ballaadhanaysa ee koraysa oo qalabkeeda iyo adeegeeduna la kordho.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Warkii ood kala socoteen telefishinka SBC idinkana imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.